Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacaladeeda ka joogtay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado. Raalli ahada, raalli ahada, baashaan dhinac u jirjeerta. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacaladeeda ka jirta. Hindiya Cabdiraxmaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saciid Axmed Guuleed Ugaas, dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Wixii wara aan hayo anaa soo daynayay. Muuqaalka koramka la buuxiyo, ha la soo yaaco, qof walba ha share gareeyo, guruubyada ku share garay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal hee, warkeyga si fiican u dhegeyso. Walaashay way dhaaftay inaan ka daba tago magaceeda. Fuusiye Xuseen, Faa'ida Guuleed, Saciid, Saciido Aragsan, Guuleed, Xuseen Cabdalle Shariif, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay habeenkeeni wacnaado. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey arrinta guddiga IGAD, maxaa bedelay? Guddigii IGAD barnaamijka ay soo diyaariyeen oo aynii sheegay in caddeemo ku filan ay heleen, maxaa bedelay markii ay yimaadeen Jabuuti? Go-aankii ay qaateen iyo bayaanka ay soo saareen ayaan rabaa inaan ila wadaago. Soo dhawaada. Nasro, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Koramka hala share gareeyo. Waxaan rabaa inaan dadka iftiin yar u iftiimiyo, iftiin yar inuu iftiimiyo, laakiin dadku ma fahmi karaan, dadku ma fahmi karaan. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay habeenkeeni wacdaano. Soo dhawaada, koramkan buuxiya insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu guulo ka gaaray deegaanada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo guulo waaweyn ka gaaray. Waxaan leeyahay guuleysta soo majeystayaasha, manaxayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gorgor iyo Danab, guul ayaa ina rajeynayaa. Nafla caarinimo inay miino meel dhigaan oo ciidanka ku qarxiyaanoo tabar kale ma hayaan, ma la iska dhicin karo. Gorgor iyo Danab ma la iska dhicin karo. Raacdigooda iyo baabi'intooda deegaano badan badan badan, deegaano Al-Shabaab ay haysteen 15 sano ku dhawaad ayaa maanta gacanta dowladda ku jira, gacanta dowladda ku jira. Maasha Allah, Ilaah mahadda iskale. Dhalinyarada geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeystayaasha, manaxyaasha, geesiyada dalkooda u horay naftooda, waxaan leeyahay maalin walba noo dhimanaya, Ilahay janna firdowsahayna geeyo. Garabkiina ayaan haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya, guul ayaa u rajeynaya dhammaantood. Booliis, nabad sugid, Haramcad, kulli guul ayaa ina rajeynaya. Guushana Soomaaliya lahaanaysa mar walba, guusha annakaa lahaana. Soo dhawaada. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Dadku Soomaaliya yihiin, dadku Soomaali waay. Aniga hadda Ismaaciila waxaana nin Jabuutiyaan, waxaan ku jiray guddigii doorashooyinka, guddigii yaraalaada, guddigii xaqiiq raadinta IGAD ayaan ku jiray. Meeqa xubnood ayaan uga jirnay? Waxaan rabaa inaan rubta inii sheego meeqa xubnood ayaan uga jiray. Marka koramka intii la buuxinayo, Anisa Qaasin, Askar, muxuu magaciisii, Axmed Sheekh Yuusuf Axmed, guul Danab, guul Danab, Gorgor, Danab, guul Danab iyo Gorgor, Haramcad, ciidanka booliiska Soomaaliya, nabad sugidda, xoogga wadaniyiinta, dhammaantood guul ayaan u rajeynaa. Ciidamada qalabka sida oo dhan dhammaantiin. Hodan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xudayfi, Nasra Cali waa kuu jeedaa, Maymuun waa kuu jeedaa, Saciid Saleebaan waa kuu jeedaa, dhammaantood waa inii wada jeedaa. Fiidooga share garee, koramka noo buuxiye. Waxaan rabaa, maxaa isbedelay? Hore in kugu dhaartaani maalin walba waxaan inii sheegay qaata guddiga xaqiiq raadinta ee IGAD. Dhegeyso, IGAD meeqa ninaa uga jirta? Wasiirka gaashaandhigga IGAD ayaa ku jira oo wallahi aan beenii sheegin. Waxaa ku jirta xubin kale oo IGAD.
Waxaa ku jira Kenya, mid ka mid a oo Kenya. Waxaa ku jira annaka, maadaama Soomaali aan nahay, waxaa noogu jira Jabuuti. Jabuuti meeqa ninaa uga jirtay? Toddoba nin, toddoba ninaa uga jirtay. Waxaasoo dhan Jabuuti waxay u samaysasaana waa la ogyahay. Anaa inii dhammaystiri doona baasha meesha ka qaldanta, anaa inii samaynaya. Intaba waa in la wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan soo baxay Kenya qortay oo wallahi bayaankan soo baxay oo IGAD ay soo saartay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa qortay Kenya, waa xaqiiqa la ogyahay. Maxay IGAD soo saareen oo nimankan IGAD ku jira iyo Jabuuti, toddobadii nin oo xubnood ee Jabuuti ahaa, maxay soo saareen? Maxay soo arkeen? Waxay soo arkeen ama ay og yihiin oo niman Soomaaliyeed ah in Kenya ay abaabulayso ciidamada Mandheere iyo jooga, oo Ilaahay og yahay oo qof walbaa og. Nimanka Xalna jooga, gaalada isaga ku kaadiyaa og. Ninkaan la leeyahay Yamamoto waa og yahay in Kenya, bal fiiri, Yamamoto waa og yahay inay Kenya ciidamo Axmedooba ay meel ku hayso oo halkaasay duulaan ka soo qaadan. Yamamoto waa og yahay. Iska dhaafa Jabuutiyaan diifle oo qashin oo calooshiisa u shaqaystaa oo cadaawad uu Soomaaliya u qabiyey maanta bannaanka soo furay. Iska daa adeeg gaal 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 dhalay oo istaagka ku kaadiya oo soon iyo Ilaahay ba aqoonba sanab guriga u yaalla caabid ayaa og in Kenya ay ciidamo jabhada ku abaabulayso, halkaas duulaan ka soo qaadayso. Yamuuta og oo wallahi indhahoodii kusoo arkeen IGAD in Kenya ciidamo ay ka soo abaabulayeen, dagaal ka soo qaadeen xuduudka loo sheegay inay Mandheere ka yimaadeen. Nimankii weerarka soo qaaday way ogyihiin. Nimankii la qabtay ee weerarka soo qaaday niman Dhoobley ka yimid oo Dhoobley weerar ka soo qaaday maaha. Yes, haddii Kenya ay nimankaas lacag iyo hub siido ay xag dhul Soomaaliyeed ka yimaadaan, waa run, waxaa ma lagu eedeyn karo. Laakiin ciidanka waxay ka yimaadeen Mandheera, way ogyihiin. Waxay yidhahdeen nimankii IGAD, waxaa noo muuqataa in Kenya maleeshiyo dowladda ka soo horjeeda inay ku abaabulayso xuduudkeeda Mandheere iyo ay ku abaabulayso. Waayahay, waa point. Waxay kaloo caddeeyeen inay deegaano Baar Dheere, maxaa la dhahayay, Baar Dheere iyo Ceel Waaq iyo hortaga. Warbixin news inay hayaa, good news inay haya. Ninkii Cabaas Gurey warbixintii ugu dambeeya inay haya. Cabaas Gurey warbixintii ugu dambeysaan wallahi inay haya. Arrintaasna waa inaad share garaysiin, dadka gobolka Gedo aad gaarsiidiin, ciidamada xuduudka jooga la gaarsiiyo. Arrin sira oo very very dangerous oo leela soo wadaagay ayaa inla haya. Marka waxaan ka codsanaya quorumka buuxiye, videoga share gareeya. Intaasaa idin ka codsanaya. Wallahi waa arrin muhiima. Cabaas Gurey meesha uu hadda ku sugan yahay intaba waa in la wadaaga. Cabaas Gurey meesha uu ku sugan yahay intaba waa in la wadaagaya. Warkeyga si fiican u dhegeysto, bal warkeyga si fiican u dhegeysto. Iyo hadda meesha ku sugan yahay iyo xaaladihii ugu dambeeyey meesha ay marayaan. Marka waxaa laga rabaa inaad gaarsiido gobolka Gedo oo dhan. Aniga dad badan ay igu xiran, saraakiisha oo dhan waa wada haystaa, xildhibaanada meesha jooga igu xiran, ciidanka xuduudka jooga o dhan, dhalinyarada Facebookgayga wax dhan waa haystaan, waa daawanayaan. Marka waxaa rabaa inaad gaarsiidiin, videoga share garaysiin. Oo Xuseen waa kuu jeedaa, Maxamed Cabdullah waa kuu jeedaa. Marka videoga share gareey, quorumka caawa 1000 ka yar ma yeelayo. Cabaas Gurey arrintii ugu dambeysa inay haya. Aniga waa inii sheegay maalin dhaweed, been ma sheego. Cabaas meel u cararay warkama hayaan ku dhahay, laakiin warbixintii ugu dambeysay Cabaas Gurey ayaa inii hayaa oo wararkii ugu dambeeyey iyo deegaanku ku sugan yahay hadda. Marka waa waajiba kugu tahay inaad videoga share garaysiin, quorumka buuxisiin hadduu Ilah yidhahdo. Haddii kale waxaan ka dhigaynaa briglab arrintiisa, waxayna ku xiran tahay gacanteena. Anugu adeer been ma aqaano. Quorumka buuxiya. Arrintu markay serious tahay waa in videoga la share garay oo qof walba share garay, group ku share garay, Messenger ku share garay, asxaabtaada u dir si loo gaarsiiyo dadka ay qusaydo, si looga feejignaado. Hadhowdii waxaa leeyahay, guddoomiye waa mahadsan tahay, arrin sidaa sheegtay, ciidankaasi gacantaa lagu dhigay. Yaa guulaystay? Ininkaa guulaystay. Yaa guulaystay? Ininkaa guulaystay. Gedana waa guulaystay. Marka videoga share garee, quorumka buuxiya. Marka Jabuuti aan aadana, arrinteedu waa arrinta Jabuuti, waa arrin muhiim. Marka nimankii way tageen. Waxaan rabaa inaa inii caddeeyo caawa qof walba oo Soomaaliya oo afka Soomaaliya ku hadlo, Jabuuti hadduu joogo xataa, Somaliland hadduu joogo xataa, waxaan u sheegaa in aad arrintaasi qof walba uu qaato. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wax ma garata? Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Nimankii waxay tageen qaybta Kenya. Soomaali inay dhimatay, Soomaali inay dhimatay inay sheegaa, Soomaali inay dhimatay, Soomaali inay dhimatay.
Soomaali inay dhimataa inii sheegaa. Lifeaan ku jiraa habre, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Soomaali inay dhimatay ayaa inii sheegaa. Videoga share gareeya. Soomaali waa bakti. Dadkii IGAD la diray, laba wadanaa is haysta, laba wadan waxay isku haystaan meel. Markii qayb kamid a aad tagto Wajeer, marka aad tagto waxaa laga rabaa Beled Xaawo inaad timaado oo ciidamada dowladda lagu soo gudbiyo, xaaladda la qiimeeyo, ciidamada dowladda meesha joogaan la qiimeeyo, ciidanka Soomaaliya meesha joogaan la qiimeeyo, caddeeyaan xuduudkay maanta ku sugan yihiin, warbixino ay qoraan, sawirro ay qaataana loo baahan yahay. Oo wallahi Soomaaliya annakaa gacanta isku haysan. Aniga waxaan amri lahaa in caawa ama beri subax dagaal lagu qaado Kenya. Wallahi waa ni amarkeyga. Beled Xaawo, reer Beled Xaawo hadday maqlayaan saraakiishooda, waa in caawa dagaal lagu qaadaa loona kala harin. Waa amar. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Maxaa ku tiri dheh? Waxaan ku iri nimankii xaqiiq raadintaa waxay tageen Mandheera, waxay tageen goobihii Kenyaatiga tageen, ciidamada Kenya u tagtageen, way qiimeeyeen, su-aalaa la weydiiyey. Ciidamada Jabuuti waa la socdaan, niman luuqadda Ingiriiska yaqaana, waxa lagu hadlaya Ingiriisay tahay. Goobihii ay Kenyaatiga ciidankooda ku sugan yihiin way tageen. Meeshii Cabdirashiid Janna uu deganaa Banyooley waa loo sheegay. Dhibaatada meesha ka jirta way arkeen, in ciidamadii Soomaaliya kuwii Kenyaatiga is hor fadhiyaan way arkeen. Xogta ay meesha ka heleen in ciidamo kale oo Soomaaliya ay gudaha Kenya ku jiraan ayay heleen, oo kuwaan kamid ah hadda weerarka soo qaaday. Warbixin dhamaystiran ay heleen. Waxay qorteen in ay Kenya ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya kow, oo ciidamo maleeshiya, ciidamo jabhada, waa inii sheegay warkaas mar walba in ka saxa, ciidamo jabhada ay ku abaabulayso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamo jabhada ay ku abaabulayso. Og salaam Maxamed Sidow. Videoga share garay. Caawa waxaa inii hayaa ninkii Cabaas Gurey. Cabaas Gurey wararkiisa ugu dambeeyaan soo helay. Anu waa inii sheegay, dadka been uma sheego. War Cabaas gacan kuma hayo. Gudoomiye Cabaas ciidamada Etoobiya isku dhiibay, halkaas uu aaday, xagguu u cararay? Kenyaatigu u cararay, nimanka ma Kenya u baxsay? Habeen dhowd waa inii sheegay. War saxa maynii hayo, laakiin waan raadinayaa. Waxaan wacayaa Mandheera, waxaan wacayaa Ceelwaaq, waxaan wacayaa isheeg maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo oo dhan saraakiishooda, si warbixin dhammaystiran aan u helo, bulshadana aan ugu soo gudbiyo. Waxaa dhacday in caawa wararkii ugu dambeeyey Cabaas Gurey aan soo helay oo xaqiiqo ah iyo meesha uu ku sugan yahay. Marka waxaan rabaa qof walba inuu arrintaasi farxiyo waa ku jeedaa Daahir. Marka waa mahadsantihiin. Barxan adna waa ku jeedaa, Fatuushe Maxamed waa ku jeedaa, Cabdullahi Cali waa inii wada jeeda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Videoga share gareeya. Marka waxaan rabaa marka arrinta Jabuuti muhiima, arrinta Jabuuti in dadka Soomaaliyeed oo Jabuuti xataa iga daawado, Jabuuti saaxiibkay mahaya caawa, Jabuuti dadka iga daawado, waxaan rabaa in arrintaasi ay raadiyaan xaqiiqadeeda. Nimankii IGAD waxay xaqiijiyeen oo saddex su-aal ay ka keeneen, waxay caddeeyeen in ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin xuduudihii loogu talagalay, in ciidamada dowladdu ay Kenya weerar ku soo hayeen, ay weerdiyeysanayaan xuduudkooda oo caddaatay. Laakiin waxay meeshaas ka heleen in jabhad ay Kenya ka abaabulayso, duulaanna ku qaadayo dowladda, sometimes dhowr marna ay dhacday. Waxay kale ogaadeen in diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay ku xadgudbeen hawadii Soomaaliya, ay duqan ka geysteen. Warbixin kalena waa inii haya oo aan markii hore inii sheegin oo xalay aan ku darin. Waxay kaloo caddeeyeen in ay Kismaayo, oo wallahi Kismaayo inay tageen guddoomiyihii baarlamaanka, ay ku xadgudbeen madax banaanidii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya, ay halkaas ku taageereen nin dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Waxaa qoraya nimanka IGADaa qoraya, Jabuuti ma. Bal warkayga dhegeysa. Waxay qoreen in Kismaayo ay tageen guddoomiyihii baarlamaanka Kenya, ay ku xadgudbeen madax banaanidii, halkaasna ay ku taageereen nin dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Kow, in ay duqeyn ka geysteen gobolka Gedo iyadoo oo ku xadgudbay madax banaanida Soomaaliya, inay jabhad ku abaabulayso gudaheeda oo si Soomaaliya looga weerar. Saddex, iyo in dadka Soomaaliyeed ay meel Wajeer la yirahdo ku dhibaan. Afar, saddex hore in kugu sheeg, midaan afraad ku darsada. Xalay leefkeyga way qoreen markay tageen meesha. Waxaan rabaa inaan idinkaga dhex galo afyeenkeena, wasiirkeena warfaafinta, Allah xafido. Qof walba oo Soomaaliya inuu ogaado xalay inaan inii sheegaan markii warbixinta ay dhammaysteen oo yidhahdeen waa ku qanacnay wixii meeshaas aan kusoo arag.
Aragnay ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka codsaday IGAD dadki, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Guddigii IGAD wuxuu ka codsaday in ay Muqdisho yimaadaan, diyaarado lagu qaado, ammaankooda la xaqiijiyo, la geeyo Beled Xaawo, soo arkaan waxa ka jira, ciidamada meesha ay joogaan soo arkaan, waxyaabaha laysku haysto ay soo arkaan, waxa meesha ka jiraan ay soo xaqiijiyaan, maadaama gudihii Kenya ay tageen, meesha ay tagaan gudihii Kenya, in anaka qaybteena ay yimaadaan oo qaybteena baaritaan ay ka sameeyaan, dadka meesha jooga iyo warbixino iyo ciidamadeena meesha ku sugan yihiin la geeyo xuduudka, la baaro. Waxay yidhaahdeen nimankii Jabuuti la socday maya, wallahi inaan beeni sheegin. Nimankii Jabuuti waxay yidhahdeen maya, oo nagu filan tahay warbixinteena. Waaye warbixintii Jabuuti lala tegey waa la akhriyey. Waxaa la yidhi wax Soomaaliya meeshaan oo Soomaaliya dembi looga haysto kuma jirto. Soomaaliya Kenya weerar kuma qaadin. Markii dagaalku u dhacayana jabhad weerar soo qaaday ahayd oo Mandheera, ciidamadana Soomaaliya way sheegeen inay dib uga soo noqdeen. Weli duulaan ciidamada dowladda ma qaadin. Dhul maanta Kenya leedahay Soomaaliya naga haysta ay ku dacwoonsan ma jirto, iyadaa dhul Soomaaliyeed ku maqan yahay. Warbixintii aan helnay, afartii warbixinna, Kenya soo kuma eedeysaan? Ha, nimankii Jabuutiyaanka waxay yidhahdeen maya, waxaa keenay, wallahi inaan been sheegin, waxaa keenay labada dal dagaalka diblomaasiyadda badda ka dhexaysa. Marka arrintaa dhan hala baabi'iyo, wuxuuda dhan hala baabi'iyo. In la yidhaahdo waxaana dhibaataa oo labada dowlad dhex maras waxaa keenay arrinta badda. Ninkii ku jiray magaciisa hadda ma haye, ninkii Kenyaatiga ee meesha ku jiray magaciisa waa inii raadi karaa, hadda waa laysoo diray. Ninkaasi ayaa warbixinta ka diyaariyey. Wuxuu la hadlay madaxweynaha Kenya, waxaa loo soo qoray, bal warkayga dhegeyso, in arrinta saas laga dhigo, in arrinta sidaas laga dhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhi maxaa la sameeyaa marka? Aniga warbixin laysoo diraa mar walba inay akrinaya. Arrintan Jabuuti a laiga soo diray galabta, waxaa iisoo diray nin saaxiibkeeya oo Soomaalinimada ku weyntahay oo dalka jecesha. Waxaa lagu yiri maxaa laga samayn karaa marka qodobadan inta aan la soo saarin oo loo gudbin, maadaama Jabuutiyaankii toddobadii nin ee Jabuuti ee guddiga ku jira isku raaceen in kiisaskan la baabi'iyo oo duqayntan iyo xadgudubkan iyo waxaan la baabi'iyo, laakiin aan ka dhigno kiiskii waxa labada dal udhexeeya isku haystaan baddi, colaadda labada dal waxa udhexaysa aan baddi ka dhigno. Sidaasna Lord Kenya lala hadlay, waxay waa soo dhaweeyeen, waxay tiri okay. Waxaa la yidhi wax dembiya oo layni saaraya ma jirto, wax walba waxaa lagu dhameynaa arrinta badda jirta aa lagu dhameynaa. Kenya aaday usoo dhaweysay. Nimankii Jabuutiyaankana way saxiixeen, toddobadoodina way saxiixeen in arrinta badda wax walba oo jira in ay sababto. Waxaa la yidhi marka maxaa la sameynaa? Warkeyga si fiican u dhegeysta, videogana share gareey. Wuxuu yidhi maxaa la sameynaa? Waxaa dhahaya nimankii Jabuuti, toddobadii nin ee Jabuutiga, maxaa la sameynaa marka? Ilaan caqli in laysku darsadaa la rabaa. Waxay yidhaahdeen run ha sheegin, beenna ha sheegin. Dhegeyso, run ha sheegin oo wallaahi beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha weyn. Run ha sheegin, been ha sheegin, waxaa sheegtana ha weyn. Ilaan waxaa nala ka rabaa inaan aan run sheegin, beenna sheegin, waxaan sheegnana aan weyn. Maxaan sheegi karnaa marka? Waxaan sheegi karnaa in la yidhahdo arrintan badda aan u wareejino labada dal, aan iraano arrinta ka dhexaysa waa arrinta badda. Haddii arrintooda badda xalisato labada dal, waa wax laysku haysto, waa intaas, waa arrin diblomaasiya. Xadgudubkii iyo dhibaatada ay Kenya ay dalkeena ku haysa iyo kiiskii dhan waa la baabaashay. Toddobada nin oo Jabuutiyaanka, wallaahi oo billahi talabaas, laba nin oo IGADA iyo toddoba nin oo Jabuutiyaan ahay. Rajada keliya aan lahayna waxay ahayd in labadii nin ee Jabuuti ee IGAD ay yidhaahdeen waxaan soo aragnay oo dhan xaqiiqadeeda waxay tahay inay Kenya ku xadgudubto Soomaaliya, inay Kenya Soomaaliya ku xadgudubto. Bal warkayga dhegeyso, run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha weyn. Jabuutiyaanka ila meesha wax la sheegaa la rabaa mogta. Run ha sheegin oo run haddaa sheegto arrintu dhibaatay noqonay. Been ha sheegin, bal warkayga dhegeyso, waxaa sheegtana ha weyn. Maxaa la yidhi marka? Waa in arrinta badda laga dhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In wuxuu yidhi marka guddoomiye in dowladda Kenya iyadu ay qortay Go'aanka guddiga ay soo saareen. Wallaahi inaan been nii akhrinayn iyo bilaahi tallah. Been ha sheegin. Bal warkayga dhegeyso, been ha sheegin. Walaashii aan ugu celina, been ha sheegin. Muxuu yidhi? Maya, run ha sheegin, beenna ha sheegin. Kale adiga warkayga qaldin. Run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha weyn. Wallaahi oo billahi tala, nin Jabuutiyaana isoo qor. Been ha sheegin, run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha weyn. Micnaha wixii meesha ka soo baxay ayaa saas aha. Baasha ma laga aamusi karo oo arrintii in ay hal dhinac tahay waxaa ku caddaynaya waa la diiday in Beled Xaawo lasoo booqdo, in Muqdisho yimaadaan oo diyaarada lagu qaado la geeyo waa diideen. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay intaan lasoo saarin. Fiiri, dowladda Soomaaliya ma ogeyn in lasoo saarayo in la leeyahay badda isku haystaan, ma ogeyn. Waxay yidhahdeen maadaama xagga aad tagteen, bal annagana xaqiiqadeena aan tusno, deegaanadeena iyo ciidankeena iyo meesha aan joogna ku sugannahay soo arka waxa dhan. Sababtoo haddii la arko waxaa soo baxaya cid walba oo la geeyo gaala haddii la geeyo in meeshaan ay Kenya dhibaato ku haysaa soo baxaysa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi marka in dowladda Kenya iyadoo ay qortay guddiga go'aanka ay soo saareen oo wallaahi waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu intaas ogaado. Muxuu yidhi marka? Waa isagoo Soomaaliya oo Jabuutiyana. Wuxuu yidhi waxa kale oo ay meel uga dhac uga tahay, bal warkayga si fiican dhegeyso, waxa kale oo meel uga dhac ku tahay sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo meel uga dhac ku tahay sharafta ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii ay soo saareen toddobadii nin ee Jabuutiyaanka iyo nimankii IGAD. Waxa ay soo saareen waxay meel uga dhac ku tahay sharafta ummadda Soomaaliyeed. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Muxuu kaluu yidhi marka? Waa mid aan taariikhda ka bixi doonin, waa mid aan taariikhda ka bixi doonin. Jabuutina habeen madow u ah, wallahi inaan been sheegin. Waa waxaan taariikhda ka bixi doonin, Jabuutina habeen madow u ah, maadaama iyakoo Soomaaliya ay og yihiin haddii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa loo diri lahaa dhulka ay isku haystaan Eritrea iyo Jabuuti, xaqiiqadu keeni lahaa. Wuxuu halkaan anakaa leh, halkaan Soomaaliya leh, halkaan Jabuutiyaana leh. Qalad waa ciidanka Eritrea meesha ku jirto. Warbixinta hadhow laga dhegeysanaya waxaan soo aragnay dhul ay ku muransan yihiin labada dal oo ay leeyihiin Jabuuti. Waxaan ay caddaynayaan dhulka Jabuuti ilay uu dhihi lahaa oo wallahi oo billahi watallahi inuu kala safteen Eritrea. Waaye, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi waxay ceeb ku tahay, habeen madow u tahay Jabuuti. Waxaa kaloo ay ceeb ku tahay IGAD iyo guddiga loo xil saaray oo iska qaatay go'aan hal dhinac u raran. Wallahi Allah ku sharfo qof walba haddii oo sidaas ahaan lahaa wax walba. Wuxuu yidhi waxay ceeb ku tahay, habeen madowna u tahay Jabuuti, because waxay ku xadgudbeen sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalidii aamintay ayay ku xadgudbeen. Oo wallaahi iyagoo toddoba nin ee ugu jirta oo Soomaaliya xaqiiqada jirta, aniga oo Jabuuti, aniga hadda Eritrea, aniga Ismaaciilaan ka fadhiya, haddii lay diro dhulka lagu muransan yahay waan ogahay inay Jabuuti leedahay. Balwarkii dhegeysa, weligii Jabuuti ku dagaalamaysa. Intaan soo ogaado oo soo baaro oo Jabuuti meesha ku ogaado soo baaro ayaan markaan IGAD imaadan runta u sheegi lahaa. Aan dhihi lahaa anoo magaca Soomaaliya ku hadlaya, xaqiiqada noo dirteen waxaa ku qaldan Eritrea. Adduuniya aakhirana dalkaygiina sharafan ka helaa, waddankayga walaalaha Jabuutina sharafan ka helaa. Laakiin toddobadii nin ee Jabuutiyaanka ah wayna gateen, magaceenii iyo magacii Soomaalinimada waa gateen. Waxa qoraalkan iisoo direen waa nin saaxiibkay Jabuutiyaan. Waxay habeen madow wuxuu yidhi waxay ceeb u tahay dadka Jabuuti, waxayna habeen madow u tahay Jabuuti. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa kaluu yidhi ee ceeb ku tahay IGAD iyo guddiga loo xil saaray oo iska qaatay go'aan hal dhinac u raran, la iskuna daray run, been iyo mala awaal. Bal warkayga dhegeyso, run, been iyo mala awaal. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Go'aanka mugdiga ku jira tooshka ha lagu ifiyo si go'aanka Barahan loo bayaaniyo, beentana looga saaro. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Allah ku xafido. Jabuuti dad aqoon iyo tayo iyo maskax leh waay. Toddoba nin oo Jabuutiyana ayaa ku jirta guddigii la diray. Qof walba oo Soomaaliya intaas ogaada. Waxayna caawa go'aan ay Kenya iyaga u qortay inay qaataan, Kenyana ay ku farxdo dhibaato ay Soomaaliya ku geynayso in dad Soomaaliyeed. Soomaali ma dhow anaa in weydiinay kuwa jasiiro ku jira, xaaba Jabuuti ka sheega ade? Jabuuti maxaa ka sheegay ba ade? Iyo sheeg, maxaa la yidhahdaa nimankan jasiiro ku jira? Soo Soomaali maaha? Go'aamadii lasoo saaray ku farxsan yihin, go'aamadii lasoo saaray ay ku farxsan yihiin. Waxay diidayaan inay media ka hadlaan. Hal nin oo dhihi kara arrintaasi qalad ay ahayd anugu Kenya ma dhihi karaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, videogan share garee. Jabuuti, toddoba nin oo Jabuutiyana ayaan go'aansanay in lagu daro guddiga, oo saraakiil ciidan oo Jabuutiyaan ay ku jiraan. Waxaan ku kalsoonaa meesha taliyaha ciidanka Jabuuti igu joogo inuu ii joogo Odawaa ay ii yahay, Odawaa inuu saas iigu joogo. Taliyaha ciidanka Jabuuti ayaaba kalsooni buuxda ku qabay inuu xaqiiqada farta ka saari doono IGAD, uu dhihi loono Kenya dalka Soomaaliya laga qabto, way ku xadgudubtay, way duqaysaa. Ininkana waa ogtiin, anakana waa ognahay. Xataa anakoo og ayaan aadnoo soo baarnay xaqiiqadeedu waa ogtiin. Diyaaradaha Kenya maalin walba ay duqeeyaan Gedo, Kismaayo, waxay ugu joogaan sharci daro. Maleeshiya jabhad ayay ku abaabulaysaa Soomaaliya oo dhinaceeda Mandheero weer ka soo qaada. Adiga waa ogyihiin, Yamuuta waa ogyihin. Kalsooni buuxdaan ku qabay Jabuutiyaanka in la bedelo oo go'aankii laga dhigo mid bacaad lagu lisay. Marka maxaa ku kalifay? Waa mahadsantii. Qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay videoga share garay. Waxaan ka codsanayaa comediyada iga daaya. Horta ininka waxaan kula yaabay comediya lay qoraysi maanta o dhan. War comedigan jooji, waajibka videoga qaado, markaa soo gashaba share garee. Ilaa hadda 230 aa dhaafi laadeen. Bal warkayga dhegeyso, videoga share gareeya, la wadaaga asxaabteena. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka, maxaa ku kalifay? Ilaan dad walaalo ah oo Jabuuti aan u dagaalamanay, oo aan dagaalka Eritrea kula jirnay, oo ay Jabuuti Soomaaliya isku haleyn jirtay, oo Jabuuti haddii weerar lagu soo qaadana madaxdeena u taagneed, ciidan haddii la raba loo geynaya si u daafacaan xuduudka labada Eritrea iyo Jabuuti ay ka daafacaan. Waxaan rabaa marka, qof walba oo Soomaaliya muxuu isweydiinayaa? Maxaa ku kalifay Jabuuti inay go'aan noocaasa qaadato oo guddigooda ay qaataan? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adiga waxaa laga yaabaa su'aalo kale inaa isweydiinaysa. Adiga waxaa laga yaabaa su'aalo kale inaa isweydiinaysa. Bal warkeyga dhegeyso. Qof walba wuxuu isleeyahay, maxaa ku kalifay dowlad dhan oo walaalo aan nahay, hiil iyo hool noola garab taagan, ciidamadeedna garab taagan yihiin, maxaa ku kalifay Jabuuti inay go'aan intaas leeg ee gees ay oo qarannimo Soomaaliyeed iyo Jabuuti iyo Soomaaliya kala geynaya inay qaadato? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantahay Nini Axmed, thank you. Waa inii sheegaa marka, dad badan badan ilaa caawa isoo waciyeen, waxay dhahayn: "Guddoomiye, maxaa Jabuuti keenay in ay go'aan noocaasa qaadato oo qarannimadii Soomaaliya Jabuuti kala goynaya, dadkii walaalaha ee Jabuuti maantoo dhan aan adduunya aakhire ka fiirsano, oo Ismaaciil Cumar Geele madaxweyneheenii ahaa? Maxaa kalifay go'aan noocaasa inay qaataan oo qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo gaala iyo qof walba oo African iyo IGAD uu ogyahay maanta haddii loo tago madaxweynaha maxaa Nigeria, isinkilan madaxweynaha Nigeria haddii loo tago oo la yidhaahdo Soomaaliya iyo Kenya, madaxweyne, maxay isku haystaa? Wuxuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay Kenya jabhaday ku abaabulisaa, Kenya waxay taageertaa dadka dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda oo muslimada Allah haysaa ku leeyahay, isagoo weligii Soomaaliya ka hadlay. Haddii maanta waa ogyihin cid walba, wadan walba problemka ka jira wadamadooda kale waa ogyihiin. Madaxweyne Farmaajo haddii la weydiiyo waddan Afrika ku yaal, wuxuu leeyahay waddankaas dhibkaasa haysta. Cidaan ogeyn ma jirto. Markay dhegeyso, annaka iyo Kenya waxa naga dhexeey qof aanan ogeyn ma jirto, ciday ka qarsoon tahayna ma jirto. Diyaaradaha Kenya inay duqeyn geystaan cidaan ogeyn ma jirto. Inay Axmedoobe taageerto cidaan ogeyn ma jirto. Maleeshiya, maxaa la yidhaha, jabhad Soomaaliya weerar ku soo ah inay ku abaabusho dalkeeda cidaan ogeyn ma jirto. Waxaa marka intaas oo dhan go'aanka noocaasa intaas adag ee Soomaaliya iyo Jabuuti kala dilay waxa ay u qaadatay Jabuuti ma is weydiisay? Maya, isma weydiin. Maxaa ku kallifi kara go'aan noocaas? Calaykum assalaam waraxmatullahi Faysal. Maxaa ku kallifi kara? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, anaa kuu sheegaya. Iga raalaada, iftiinkaa wuxuu noqday si kale. Iftiinkaa nooc kala noqday, weli waa sidii iftiinka aan saxo. Meesha hadda qoraalka qofka taabanayay, bal saasaan ku wadayaa inta uu iska saxmi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Shucaaca ku batay. Marka waxaa ku kalifay, iga raali ahaada, qoraalkiina xataa waa gudbi. Waxaa ku kalifay, waa mahadsanta, xiriirka ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya. Xiriirka ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya waayo waxa ku kalifay nimankaas. Qof walba oo Soomaaliya ogaado, ma fahamti? Iga raali ahaada, wax yar iftiinkaa igu badan, iftiinkaa badan oo aniga lafteyga isku jeeda. Raalli ahaada, oo kuwadanaa. Marka waxa kalifay ninkaas si fiican ii fahmi doona. Waxa kalifay arrintaas oo dhan waxaa waaye xiriirka aadka u fiicnaaday ee Eritrea iyo Soomaaliya. Waxay ahayd inay nagala hadasho, waxay ahayd inay na weydiiso, waxay ahayd inay mar walba nagu soo hadal qaado. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Marka waxaa ku kalifay waa xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya u dhexeeya. Eritrea iyo Soomaaliya xiriirka u dhexeeya waayo wax dhibkan dhan ay noogu samaysay. Waaye anaa Eritrea iyo Jabuuti aan u kala yeelnay? Maya, xiriirka waa la samaysan. Ma dhibaato maad ku aragteen? Haa, dhibaatadaad ku aragteen in anagana weydiisiin oo oy tiraaheen iyo arrintaasaa jirta, ka warrama, maysan dhicin. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne Farmaajo hadduu u tegey, waa la joogay, garabkaan isku hayni. Markii waxaa sar fadhiyey madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Kenya iyo ka Itoobiya, madaxweynaheena iyo Ismaaciil Cumar Geelle, laba labo laba labo. Waa dhihi kara niyo arrintan Eritrea waanu ku haysanaa, garab walba in siin lahaa. Xiriirka Eritrea nooma fiicna. Madaxweyne Farmaajo go'aanu qaadan lahaa, Eritrea waa iska dhaafi lahaa, ciidamadana Jabuuti aan gelinay, ma nagala tasha. Waxa ay waxaasoo dhan u sameynayaan waa xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya. Waa mahadsantahay. Marka waa intaas keliya, qof walba inuu ogaado dhibaatada jirta waa intaas. Wax kale oo Soomaaliya iyo Jabuuti dhex mara ma jirto. Madaxweynehena hadduu ka yimi Jabuuti waa walaalaheen, waa dad Soomaaliyeed, waa garabkeennii, garabaa annaka u nahay, iyakana garab. Soomaaliya oo dowlad awoodla ka dhalato Jabuuti lagu haysaarane cid ku xadgudbi karta haba yaraatee ma jirto, madax banaanideeda iyo garab istaaggeeda reer Jabuuti. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti waa mahadsantihin, aad u mahadsantihin shacabka reer Jabuuti. Waa inii hayaa taageeridii iyo dalkan meesha aad soo gaarsiideen, marnaba ilaabi maayo. Qalad waa dhacaa, waana dhici doonaa, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku xusi doonta mar uun. Waa arrintaas waa geli doontaa. Mar uun arrintaas waa geli doontaa, ma fahamte? Mar uun arrintaas waa geli doontaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, iftiinkaas hare maanta raalli ahada, iftiinkaa qaldanaa welina waa sidiisii wuu noqonayaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waa arrinta sidaas u dhacday. Marka Cabaas aan aadanaa, Cabaas aan fiiriyo, ii sug. Cabaas iga raalli ahaada, Cabaas meesha uu ku sugan yahay.
Waxaan rabaa, waxaan inii akrinaya, raalli ahada. Mar haddaa aragto qoraalan fiirinayo, waxaan inii akrinayaa, iga raalli ahada. Marka waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin. Beled Xaawo weerar ayaa kusoo socda maalmaha soo socda. Beled Xaawo weerar ayaa kusoo socda maalmaha soo socda. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Beled Xaawo weerara kusoo socda, waxaana soo qaadaya ciidamada Kenya iyo Cabaas Gurey. Waxaa la yiri ciidamo gaaraya ilaa 180 askar oo ay ku jiraan ciidamadii dowladda ee joogay Ceelwaaq ayaa la qaaday. Waxaana qaaday diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Kenya. Waxaa la geeyey oo hadda ay ku sugan yihiin Griley. Guddoomiye, waxaan rabaa warbixintaasi inaad share garaysiin, please. Bal warkeyga si fiican dhegeysta. Shacabka Jabuuti waa jecelnahay, I never forget shacabka Jabuuti. Soomaaliya inay lugaheeda halkaan soo gaarto, shacabka Jabuuti askale. Jabuuti, reer Jabuuti, I love you. Laakiin Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, saan kugu siinay maada noogu hambeyn. Waa mahadsanta. Iyadana waa iska dhammaan doontaa. Soomaaliya maanta waa dad dal awood leh, madaxweyne ay jecel yihiin, ciidan awood leh, waa isku filannahay. Kenyana meelaan iska saarnaa oo wallaahi Kenya meelaan iska saarnaa. Soo majeestayaasha, manaxayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ku kalsoonahay. Iftiinka igu badan noo. Marka hadda qoraalkii qofka tiraayay saas dhahayay ayuu noqday. Marka videogaas gaarsiiya reer Beled Xaawo iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaarsiiya. Cabaas iyo ciidamo oo laga kaxeeyey Ceelwaaq ayaa waxaa la geeyey Griley. Way la fahanteen oo malayna Griley. Anugu ma kala aqaan qoraalka laysoo qoray le aniga akhriyaa. Ma fahanteen? Ya, way fahanteen oo malaynaya. Qof walba oo fiirsanaya ha dhegeysto hana share garay, please. Waa mahadsantahay Xuseen, thank you. Cabaas oo dhowr tignika diyaaradaha qumaatiga Kenya ay qaadeen iyo 180 askar diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa qaaday. Waxaana maalmaha soo socda weerar ay ku qaadi doonaan Cabaas iyo Cabdirashiid Janan in ay ciidamadooda ay saldhigin dhigan doonaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa arrinta qofka sida uu iisoo qoray iyo warbixinta sida saxda inaa iniin siiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Beled Xaawo weerar ayaa kusoo socda maalmaha soo socda. Beled Xaawo weerar ayaa kusoo socda maalmaha soo socda. Waxaana soo qaadi doona dagaalka muxuu yahay? Marka waxaan rabaa inaan iniin sheego oo wallaahi Cabaas iyo Cabdirashiid Janan iyo 180 ciidan oo tiknikadooda wata ayaa weerar waxay kusoo qaadi doonaan magaalada Beled Xaawo maalmaha soo socda. Warkeyga si fiican loo dhegeysto. Waxaa la rabaa in heegan la galo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay imaqlayaan ee Beled Xaawo ku sugan iyo saraakiishooda in heegan la galo, heegankii ugu dambeeyey la galo. Waa warbixintii ugu dambeysay oo wallaahi waa warbixintii ugu dambeysay aan helay. Griley ayay ku sugan yihiin. Waxaa la socda Cabaas Gurey. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Cabaas Gurey iyo Janan waxaa la socda ciidamo Kenyaati oo aada u tiro badan oo wata diyaaradahooda dagaalka, helikabtaro iyo baabuurta qufulan ee taangiyada, oo dhammaantood si wada jira ay dagaal ugu soo wada qaadi doonaan magaalada Beled Xaawo. Hadhowdi waxay dhihi doonaan guddoomiye nooma sheegi. Aniga Beled Xaawo marka aan tegey, meelaha aan tegey waxaa ka mid ahaa, ujeedkaygana u ahaa inta meel ee dalka laga soo geli karo ee laga soo geli karo Beled Xaawo. Intaba ciidamo iyo dhufeysyo iyo tignika ayaa yaala. Nimankaan habeendood meesha ay ka soo galeen buurta, aniga ciidamaan ku ogaa, ciidamo Danab ayaa joogtay oo tignikadooda wata, godada uga qornaa. Meel la isdhihi karo ciidamo Kenya iyo ciidamo kale ka soo bixi kara maaha. Ciidankii waa laga qaaday, Ciidan booliisaa la geeyey, waxaa hogaaminayay, Allahu naxariisto, taliya ku-xigeenka booliiska ee Beled Xaawo ayaa hogaaminayay. Bartaasay joogeen islaaminimadii luuqaas, waxayna ka hooseydaa buurta aan korinay oo sawirada aan kaga soo qaaday ayay ka hooseydaa. Meesha buurta ayay ka hooseydaa meesha weerar ka soo qaadeen. Waa meelaan cabsi saas laga qabin. Iyada hadda waa la xiray. Mar dambana saraakiisha ciidanku go'aanay ka qaateen. Hadda maxaa loo baahan yahay? Hadda waxaa loo baahan yahay daaficii ugu dambeeyey in la galo. Cabaas waxaa qaatay ciidamada Kenya. Isla hadda Cabaas iyo Cabdirashiid Janan oo wallaahi waxay ku sugan yihiin Griley. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Qof hadhow wuxuu dhihi doonaa, "Warniyow guddoomiye, nagadaa beenta." Ani haddaan been sheegay, maalmaha soo socda arkay. Dagaalkan waa ka bedelan yahay kii maalin dhow oo wallaahi waxaa looga faa'iidaysanayaa doorashooyinka, waxaa looga faa'iidaysanayaa qalqalka siyaasadda ee jira, waxaa looga faa'iidaysanayaa guushii maanta ee Kenya gaartay ee ahayd inaysa Kenya Soomaaliya dhibaato ku hayn, ciidan ku abaabuleen. 180 ciidana oo Cabaas Guray iyo Cabdirashiid Janan ay wataan hogaaminayaan oo ay soo raacayaan oo dabaabaadka ciidamada Kenya ay hogaaminayaan iyo intaasoo kun oo ciidan oo Kenyaatiya oo diyaaradahooda wata. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegin, waa xogtii ugu dambeysay aan helay. Cabaas Gurey iyo Cabdirashiid waxay isla joogaan Gariley meel la yidhahdo. Anigu ma aqaana meesha uga taallo. Qof walba oo Soomaaliya ee fiirsanaya waa inuu haddaba ogaado. Ininkaa yaqaana, Faaduma waa mahadsan tahay. Ininkaa yaqaana meesha ay ku taallo, meesha ay ka imaanaya, ininkaa taqaana. Laakiin waxaa la rabaa daaficii ugu dambeeyay in la galo ayaantan ama bishan soo socota. Waxaa la rabaa Beled Xaawo daaficii ugu dambeeyay inay galaan. Bal haddaba dhegeysta. Marka videoga share garee, ininkay inii taallaa. Maama waa mahadsanta, ininkay inii taallaa. Aniga warbixinta wallaahi oo bilaahi oo tallahi gudaha Kenya laga soo diraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi nan binishi, gudaha Kenya laga soo diraa. Intaas ogaada. Cabdirashiid Janan oo 180 ciidan wata, ma kula tahay aniga in ciddada ciidanka Cabdirashiid Janan iyo ciidan oo abaabulayaan ku dhihi lahaa? Cilmihii joogay Ceel Waaq kulli diyaaradaha lagu qaaday, xoogaa lagu wada xoog. Ciidankii joogay oo qaar kamid a dowladda xoogaa lagu kaxeelay. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya oo mahadsan tahay, qof walba oo Soomaaliya oo mahadsan tahay. Mustafa yaqaani wuxuu yiri waa dhinac Baar Dheer. Tankii Allah kufas. Anigu ma aqaan Griley. Wax warbixintan waxaan ka helay gudaha Kenya. Maalinood markii aan baahiyey, dad badanaa igu xiran Mandheere iyo Gaariso iyo dad badanaa iga daawada Griley, dad badanaa iga daawada. Intaba waxay yidhahdeen ninkaa fiican weligay maarag. Aniga been ma baahiyey. Cabdirashiid Jannaa baxsaday, Cabdirashiidna waa carray, Etoobiya isku dhiibay, xagga Kenya u baxsaday, ninkii meel kale u carray, ilaa hadda lama hayo. Maanta warbixintaasi soo gaartay galabtaa rebelife inaan ku sheego waqtigaan waayey. Beled Xaawo dagaal kala kusoo socda oo ay wada jir ku hogaaminayaan, qaybna ay ka yihiin, oo wallahi waa tii ugu dambeysay Kenya ku jabi lahayd, ku baabi'i lahayd, Kenya dhul badan looga qabsan lahaa, jabkii ugu weyna Kenya ka raaci lahaa. Laakiin dagaalkan waa dagaal abaabulan ee Kenya ay ku jirto. Dadka magaalada Muqdisho ama dadka Beled Xaawo degan waxay la yaabeen markii intaan leef soo fadhiista oo wallahi aa iri Beled Xaawo dagaal ayaa ka socda, ciidamadii soo weerar waa hareeraysan yihiin. Intaas oo kun oo qofooda isoo wacay markay arkeen ciidankii lasoo bandhigay ay yidhahdeen, "Urniyo kala adig meel dagaal ka socda see warbixinteeda ku heshay?" Meel ay dagaal ka socdo warbixin. Aniga ciidanka dagaalamaya saaxiibadee, dhalinyarada meesha joogtaa joogay, askartii markay meel tagaan oo yidhahda meeshaan istaag. Hadda meel dhow markii la hareereeyey, wiilaa isagoo wuxuu yidhi, "Guddoomiye, guriga aad deganeed mataqaanaa?" Haa, dabaqi iyo dabaq kale ku jiraan, waa hareeraysannahay, hoostoodaan taagannahay, xabad xabad usoo degaan leyna. Haddii diidaan microfon aan haysanaa, mid mid kii diida bartaa loogu tegaya, waa la duganaya, Gorgor iyo Danab. Dadka waa yaabay. Waryaa midaa isoo wacay, "Warniyo mama maqlay shirkadda Hormuud inay ku jiraan." Galabtii isoo wacay, "Niyo adi kaale mucjisaa tuu yiri." Sidee aniga marka waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo. Aniga dadaa iisoo gudbiyo waxaan, maadaama dad aniga aan ku kalsoonahay intay iisoo gudbiyaan oo aan xaqiijiyo, oo wallaahi ayaan bulshada usoo gudbiya. Waxaan aniga Cabaas Guriga waa baxsaday, waa cararay, waxaa yidhi aniga ma hayo xogtaas, anigu ma hayo, bulshadeeda been uma sheegayo. Marka waad dareemi kartiin caawa waxa igu dhaliyey. Abti waa ku salaami, abti waa ku salaami. Waxa igu dhaliyey waa maasanta abti macaani.
Maxamuud Cabdi waa kuu jeeda adigana. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inay arrintaas ogaadaan. Beled Xaawo maalmaha soo socda dagaala kusoo socda. Daafici ugu dambeeya hala galo, ciidanka hala kiciyo, yaan la seexan. Dagaal ayaa soo socda. Cabaas Gurey iyo Cabdirashiid Janan ay soo wadaan, ciidamada Kenyana ay qayb ka yihiin. Waxaa lay sheegay taangiyadii iyo dabaabaadkii ciidamada Kenya iyo ciidamadii Kenya ee gadaal ka raaci lahaa iyo diyaaradihii raaci lahaa, wixii o dhan iyo duqayntii, maxaa la madaafiicdii lagu garaaci lahaa Beled Xaawo, intaba waa la diyaariyay. Waa dagaal go-an oo ciidamada Kenya ay ku qasbayaan Cabaas Gurey. Marka anigu waxaan aaminsanahay in Cabaas Gurey iyo maxaa la Cabdirashiid Jananba ay dhinaca dowladda usoo baxsan doonaan, Kenyana jab weyn ka raaci doono, in arrintan Kenya lagu qiyaami doono oo 180-kaas ciidanka ay dowladda isku soo dhiibi doonaan, Kenyana xabad dabada uga geli doonaan. Waa sidaa aaminsanahay. Maxaa yeelay askarta dagaalamasaba waxay aaminsan yihiin hadda askartii isdhiibta kulli waxay dheheen gadaalaa nala ka taagnaa hadday xabadda bilaabato. Ciidamadii nala socday marka Kenyaatiga waa naga hareen iyo ciidamadii Cabdirashiid Janan oo ciidamo wata oo laba Cabdi bilaaw ciidan wata. Maalintii dagaalka soo qaadayan waa jooga. Markii dagaalka uu biloomay waa carareen ciidamada Kenya, isaga gudaha aadeen, Mandheere gudaha dalqa yidhahdeen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa in ciidamada dowladda iyo dadka Beled Xaawo arrintaasi ay u diyaar garoobaan. Saraakiil badanaan aqaanaa. Waxaan aqaanaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, waxaan aqaanaa taliyaha booliiska Beled Xaawo, waxaan aqaanaa taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidan Gorgor. Kulli waa wacaa, wallahi been ma inii sheegay. Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin xaqiiqo ah. Cabaas iyo Cabdirashiid Janan iyo ciidamo Kenya oo dabaabaad wata oo diyaaradihii dagaalka wata ayaa si wada jira Beled Xaawo mar kale dagaal raba inay kusoo qaadaan. Markaa la feejignaado. Waxayna ku sugan yihiin Gariley, waxay hadda ku sugan yihiin Gariley. Qof walba intaasa ogaadsiiyo. Anigu ma kala aqaano deegaanadaas, laakiin magaca markii laysoo qoro waan aqaanaa. Warbixintan waxaan ka helay Gariley, waana lee xaqiijiyey dadka jooga. Aadaan uga mahad celinaya dadka Gariley jooga, Baar Dheere aadaan uga mahad celinaya, Mandheere dadka jooga aadaan uga mahad celinaya. Soomaalida warbixinta ay siidin si xaqiiqo ku jirtaan u gudbinaya. Waa mahadsantiin. Wiilal Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed ayaa xogtaasi ila soo wadaagay, iyakoo iga codsaday inaan magacooda sheegno wallah. Marka arrintaasi Cabaas iyo Cabdirashiid Janan iyo ciidamada Etoobiya, ciidamada Kenya oo wada jira ayaa markaan dagaal Beled Xaawo kusoo qaaday. Marka waxaa la rabaa in dharbaaxsho tii kamida mid ka daran lagu dhufto oo Mandheero dhan gadaal lasoo mariyo oo aan laga soo noqon ilaa amar dambe. Markaa loo diyaar garoobo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saabirin waan kuu jeedaa, Xamsi waan kuu jeedaa, dad gadaal kasoo gala dhinaca. Assalaamu calaykum. Shirwac waan kuu jeedaa. Marka loo diyaar garoobo. Cabaas iyo Cabdirashiid Janan hadda labadooda saacaddan kula hadlay Gariley ayay ku sugan yihiin si wada jira. 180 ciidana la ii sheegay iyo dhowr iyo toban tignika ah. Dad xoog looga kaxeeyey Baar Dheere ayaa ku jira sida la ii sheegay, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay kamid yihiin. Wararka la isdhex marayo oo xoog lagu kaxeeyo, diyaarada lagu qaaday. Marka arrintu waa arrintaas. Hala feejignaado, qarankana daafac. Qaranka daafac u baahan yahay. Kenya dhirbaxshi u baahanta. Kenya hadal uma baahan, dhirbaxshi u baahanta. Iyada ciidamadeeda iyo dabaabaadkeeda in laga qabsado oo ciidamo badan laga dilo oo la tuso. Kenya dagaal damba ma soo qaadayso. Kenya dagaal damba ma soo qaadayso, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Reer Beled Xaawo waxaan leeyahay indhihiina fura. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, indhihiina fura, feejignaan dheeriya, xuduudka la adkeeyo, heegan ha la galo, habeen iyo maalin heegan ha la galo. Waan ogaanay habeenkii heeganka badanaa ciidanka galaan, laakiin hadda waxaa inii sheegaya habeen iyo maalin. Waa mahadsan tahay sharwactaankii. Ha loo diyaar garoobo. Wacladu dhaleen Kenyaatiga ha loo diyaar garoobo, ha la iska ilaaliyo. Cabaas iyo Cabdirashiid Janan hadda caawan kula hadlayo Gariley ku sugan yihiin. Gariley caawa beerka xanuunay, waa ogahay. Waclada beerka xanuunay waxay leeyihin ninkan egan iyagu dhalay xaggee warkeena uu ka keena? Adeer, dad nin Soomaaliya, muwaadin Soomaaliyeed ah, dad i jecel oo qarannimada igu jeclaa iisoo gudbiyey. Waxaanahay qofka keliya ee Facebook isticmaala oo xaqiiqada jirta sheegay. Wallahi hooyooyina intay soo waceen, Cabaas waxaa la yidhi Etoobiya isku dhiibi. Waayo, waa mahadsantaa eri. Warbixintaas Daahir waan soo gudbinaya. Xasan Cali Kheyr iyo Farmaajo isku dhacay, guddoomiye maqashay. Markay warkooda soo baxaan aan ka hadli doona. Aniga warkayga waa cadiya. Aniga bulshada igu xiran waxaan rabaa oo hooyooyinka iyo dadka igu xiran inay yidhaahdaan. Hana waa kuu jeedaa, Hana Cali waa kuu jeedaa, Cabaadi Nuur waa kuu jeedaa, Waxaan rabaa qof walba intaas inuu ogaado. Aniga war aan xaqiijin ma soo gudbinayo. Hadda Cabaas Gurey iyo Cabdirashiid Janan iyo 180 ciidana iyo dhowr iyo toban tignika ah iyo ciidamada Kenya iyo dibaabaadkoodii iyo waxooda waxay ku diyaarsan yihiin Griley. Marka waxaa la sheegay in maalmaha soo socday Beled Xaawo weerar si wada jira ciidamadaana weerarka soo gelaya, Cabaas iyo waxaa hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo fooda dagaalka gelaya. Waxayna Kenya sheegeen in gacanta loo gelin doono Beled Xaawo. Alla, maxay dad soo qaldeen! Kaalay, caanaa in ka soo horeeye imaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mandheera iyo tii ku xigtay oo Kenya gudaha la soo gelina ciidamada xoogga dalka Soomaalida. Waa arki doonaa, waa arki doontiin in Kenya ay tii ugu dheereed ku dhici doonto, ka shallayn doonto, ka qoomayn doonto dagaalkaas. Gacantan Beled Xaawo inii gelinayna, Beled Xaawo ka shaqaysta. Annaguna gacanaan ku siinaa diyaaradihii iyo duqayntii iyo ibran ka dhigana. Gala dagaalka maalin dhaweyna, gala dagaalka intay tiri gala gala. Ciidamo badanoo fiiri, 180 nin waa 70 la dilay iyo 250 oo nolosha lagu qabtay. Meeqo waay? 320 qofood. Cabdirashiid Jan iyo Kenya waa soo raaci waay. Adi ma xanuunsan tahay? Adi laftigaaga waxaa la rabaa inay isweydiiso, 180 xaggee u tiray? Gorgor ma iska dhicin karto? Gorgor 180, ciidankan Gorgor ee buurta saar ma iska dhicin karaan? Waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado 180 xaggee qabanaya, xaggee qaban karaan? 180 kastanka ma soo dhaafi karaan ba. 320 qofooda mid la qabtay iyo mid la dilay iyo mid la dhaawac laga dhigay, 70 qofoodna waa dhiman. 70 ciidan oo Cabdirashiid Jan iyo ay soo direen Kenya iyo oo Soomaaliya ku dhimantay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. 220, 250-na gacanta lagu dhigay. Kuwaas kuwa ka badan meel la imaanayan oo tignika wato, dhashiikooyin wato, oo magaalada sawiro ku gelgelaya. Nin dhima rabo, nin dhima rabo sawir magaalo ku gelgelaya weligaa maartaade. War meesha markaa qabsan karto oo haddii lagu carar, haddii lagu xataa lagu qabsado, aad gadaal u carari karto. Ilaan shala waa qabsatay, haddii lagaa qabsatay inaad gadaal u carari karto. Laakiin nin aan bixi karin oo la siiyey. Hadda waxaa la ii sheegay ciidamadii ugu badnaa inay hadda ku sugan yihiin 250-kii qaar kamid a intii dhaawacay Muqdisho loo soo qaaday maaha, intii kaloo fiicneed inay Doolo ku sugan yihiin. Oo wallahi xogtii ugu dambeysay Doolo waa la keenay. Maalmaha soo socda diyaarada lasoo qaadaa, waxaa la keeni doonaa insha Allah hadduu lahaa Khadiijo. Baaritaan iyo caafimaada lagu samayn doonaa. Markaas kabacdi Turkisom la gelin doonaa. Markii caafimaadkooda la xaqiijiyo, waxay noqon doonaan dhalinyarada xoreyn doona Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe ciidamada Shabaabka ka xoreyn doona ayay noqon doonaan. Geesiyaasha lagu daraa insha Allah hadduu ilahay. Insha Allah saasaa loo kala qaybinaa. Kuwa waxaa la geenaa Shabeellada Dhexe, kuwa Jubbada Dhexe, kuwa Shabeellada Hoose, kuwa Galmudug, kuwa Baydhabo ayaa la geenaya insha Allah hadduu ilahay. Waa ciidan dalka u baahan insha Allah hadduu ilah yirahdo. Waa la guuleysanayaa. Marka insha Allah hadduu ilah yirahdo, aniga Beled Xaawo waan ogahay ciidan ku filan iyo hub ku filan. Wallahi dabaabaad aya dabaabaadkii cusbaa oo Turki keenay ayaa yaala, diyaaradaha loogu talay qoryihii waa yaalaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kenya kama cabsoonayo, laakiin waxaan rabaa in feejignaan dheeriya la sameeyo. Hadda maxaa dhacay maalin dhowed? Ciidamadii lasoo tuuray 250-na waa lahay, 70-na waa la dilay. Laakiin dhibaatada dhacday mataqaana? Hal qoys ayaa shan caruuro isla dhalatay ku waayay. Laba wadaadoo masaajida ay masaajid ku dhex dileen, Axmedow intuu diinka leey iyo Cabdirashiid Jan diinba ma haystaan, masaajidka ku dhex dileen. Filsan waan kuu jeedaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka cadowg waa jabayaa, Soomaaliya guuleysanaysa. Soo majeystayaasha, manaxyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gorgor iyo Danab, Gorgor iyo Danab. Soo majeystayaasha, manaxyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ku kalsoonay saraakiishooda, hubkooda. Beled Xaawo waa ku kalsoonay. Beled Xaawo saanoo kale Luuq in laga soo galo oo ciidamo Soomaaliya iska yihiin maaha. Kenya kuma dhacdo, Luuqna ma soo geli karto laamiga. Wallahi inaan joogaa fiicnaan lahayd, laakiin insha Allah waa tegi doonaa hadday xaaladdu xumaato. Intaasaa inii ballan qaaday. Hadday xaaladdu xumaato waa tegaya Beled Xaawaan tegaya, qarankaan daafacaya hadduu Ilah yidhahdo insha Allah. Laakiin waa ku kalsoonahay inaan lee baahnaan doonin, aaminsanahay, waa ku kalsoonahay soo majeystayaasha, madaxyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aniga soo arkay dhalinyarada firfircoon ee tababarka qaatay. Nin walba wuxuu ku leeyahay 8 bilood, 9 bilood, sanad iyo dhowr bilood ayaan tababar soo qaadanaya Turkiga. Dhiiqan ku socday, dhiiqo saas dhabarka xataa xabadka uma qaadi kar. Haddaad saas tiraahda siligaa ku mudid. Maasha Allah, geesiyaasha, soo majeystayaasha, manaxyaasha waa taageersanahay. Guul ayaan rajeynaya. Adiga laftigaada waxaan kaa codsanaya inaad gaarsiidid dadka Beled Xaawo jooga, aad tiraaheen Cabaas iyo Cabdirashiid Janan waa soo socdaan, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo.
Anigu diyaaraan ahay, idinkana diyaar noqdo. Anigu abdheeda ini siina. Waxaan kaaga yaabanahay marka ay kasoo tagaan Gariley, meesha joogaan waa iniisoo gudbinaya meel hebel ay ku sugan yihiin, waa yaabiin. Hadda kahor waxaa dhacday Ceel Waaq. Waxaan rabaa arrinta dadka Soomaaliyeed inaan uga farxiyo. Waxaa dhacday Ceel Waaq ayaa waxaa loo yeeray Cabaas iyo niman saraakiila loo yeeray, meelaa la geeyey. Waxaa la yidhi beri subax saacaddu markay intaas tahay waa layna qaadaya, waxaa layna geenayaa meel hebel. Dadkii wararka ilan waa lasla dhashay, waa lasla joogaa, xogtaa lays nimankii niyo xere meeshaana la geeyey, waa lasoo waxaa loo soo sheegay. Waxaa la yidhi subaxdii 2 saac halkaas. Habeenkii leefaan ka sheegay aniga no isinka dhalinyaro waa la xiray, qaar kamid waa soo carareen, waa dhalinyaradii ka shakiyeen, wa kuwa ii sheega maaha, dhalinyaro dowladda taageersan ay yaqaanaan bes. Waxaa yidhi Cabaas Gurey iyo ninka wasiirka maaliyadda, maya, waxaa yidhi ninka maaliyadda Ceel Waaq iyo taliyaha ciidanka ee Ceel Waaq iyo taliyaha adiga. Waxaan sheegay intiina laysoo diray sawiradoodiina Facebookan soo dhigay. Waxaa idhi Kenya beri u yeertay 2 saac, shiray halkaas ku leeyihiin, maanta nimankan la waday xeraa lagu hayay. Subaxdii shirka waa baaqday. Waxaa la yidhi arrinteena ninka shifa yaa waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa isoo wacay inaan beenin sheegin ninkii maaliyadda. Walaalo, waa ku baryaa, aniga kuma jiro, sawirkayga meesha ka saar, wallahana ku jiro, beenay kuu sheegeen, ma raacayo, dadka weydii. Waxaan idhi adeer, waxaan kuu ballan qaadayaa galabta inaan sawirkaaga meesha ka bixinaya galabta, laakiin horta shirkan ha dhaco yuusan dhici. Intaas may sugi kartaa? Wallahana ka saaraynaya. Soo maragti in lagaa saaro, muwaadin lagaa dhigaa galabta ilaa galabta isu telefoon iisoo diray, waa la sheekaysta, ma ku jiro. Shirkii dhan waa la baajiyey. Ciidan ay yimid, dhalinyaro xoogaa xireen, kuwaa ka soo cararay. Waxaa la yidhi yaa waayo qofka sirteena sheegay? Ceel Waaq waayo. Dad badan oo i daawanayaa joogay. Cabaas ma Soomaali baa? Ha, Cabaas Gurey waa nin Soomaali oo Mareexaana. Walaashay, Cabaas ma Soomaali ay tahay? Nin Soomaali oo Mareexaan waay Cabaas Gurey. Mareexaan ciduu ka yahay ma aqaano, laakiin waa nin isaga Cabdirashiid Janan waa laba nin oo Mareexaana. Marka waxa loo isticmaalaya gobolka Gedaba ma fahmin miya adi? Gobolka Gedaba dadka loo isticmaalo waa Mareexaan. Dadka loo isticmaalo oo Axmedoobe ku shaqaysto maanta nin ogaadeyna saacado meeshaas kama dagaalameen. Waraa nin iga tagay, nimankan hadday qabtaan way dilayaan dhiha. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsanta. Wuxuu yidhi igu celi ninkaan saaxiibka Ceel Waaqiya wiir Axmedow. Ceel Waaq waxaan ku dhahay dhalinyaro joogtaan ka hadla hadda maaha. War waa bismillaahi raxmaan, waa maqnaa dalka, maba imaanba, waa maqnaaba. Shirkii mayse aadin nimankii. Waxaa la yidhi qofka xogteena sidaan u gudbiyaa waay. Hadda waa dadka degan, muxuu magaciisii meesha Cabaas ay caawa ku sugan yihiin? Magacii inaan fiiriya noqonaya Griley, ilaa inaan fiiriyo waa ma aqaan, saasaa iga daacada. Caawa Griley ayay ku sugan yihiin Cabaas iyo Cabdirashiid Janan, 180 ciidana iyo tignikadoodii iyo Kenya oo tiri waa in raacaynaa duqayn iyo diyaaradaha iyo madaafiic iyo ciidamo Kenya ayaa in raacaya. Beled Xaawaa laynii qabanaya. Beenta loo sheego lagu soo qasbay. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, labadiin xabada intii dabka afka laydinka geliyo, meydkiina laamiga lagu jeedo, aa Kenyana ilaa ma dheer waa ceersanina iyo ku cararay ee ku orday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo labadaas nin insha Allah waxay ku tegi doonaan ciidanka dhalinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeystayaasha, manaxayaasha Gorgor iyo Danab ayay ku tegi doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Qoortaana laga goyn doonaa, waana meydkooda. Waxaan codsanayaa meydkooda in laamiga lagu jiido labadooda insha Allah. Dagaalka ku dhiman lahaayeen kan waay oo dagaal ku dhiman lahaayeen. Marka Gariley ayay joogaan, ciidamo Kenya ku qasbaya inay dagaal qaadaan oo magaalada Beled Xaawo ayaa inay qabanana. Kenya waxay sheegtay in Beled soo socda, bal haddaa u qaban kartiin yaa idinka hortaagay. Oo nimankan jasiiro ku jiro oo dhahay Farmaajo maalinaan kaa soo saarana madaxtooyada sidee. Aniga iyaka waxaa noo ballamay 8-da February markay dhamaato. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 10-ka 8-da, maxaa la yidhahdaa, 10-ka February ayaan la soo hadlaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 10-ka February ayaan inla soo hadlaya hadduu Ilaah yidhahdo. Farmaajo haddaad ka saari kartid madaxtooyada waa arki doonaa. Kenya haddaad Beled Xaawo u qaban karto Cabdirashiid Janan iyo u qabo ee gacantooda geli. Waxay rabaan 180-kan, fiir, 70-aa dhimatay, 250-na gacantaa looga qabtay. Waxay rabaan 80-kan kalena inay dhammeeyaan.
Kenya ujeedka ka leedahay waxaa ka mid a inay madaafiic ku garaacdo oo 10 qofood iyo shan qofood iyo lix qofood oo isku qoys oo abood ku jira inay ku dhintaanay rabaan. Laakiin hubka haystaan oo kala haysanaa inaan lagu noolaanayn Mandheere iyo wax jooga iyo iska daacdi. Wallahi waa inii sheegay iyo bilaahi tallaahi, Mandheere iyo tuulooyinka ku dhow iyo Mandheere markaan qabsano tuulada kusii xigeen inaadan noolaanayn. Saasaa loo baabi'inaya iyaga. Maalin loodba madaafiica lagu garaac Mandheere oo kuwii cabaaday. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, guulaa inii rajeynayaa. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please. Marka Cabaas Gurey arrintiisa caawa taas. Cabaas Gurey waxaa watay ciidamada Kenya, meelaa la geeyey, Griley la geeyey, Cabaasaa loo keenay, waa la hadalsiiyey, way aqbaleen ciidamadii iyo tiknikadii. Cabaas aniga ninaan aqaano waay. Cabaas ninaan si fiican u aqaano waay. Cabaas ciidamada dowladda kuma soo shaqajaamayo, ciidamada dowladda kuma soo shaqajaamayo. Wuu ogyahay inuu baxsado marka ama inuu dowladda isku soo dhiibo miday noqonaya. Cabaas geesinimo oo ciidanka Gorgor iyo Danab uga hor yimaado male. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cabdirashiid Janan waa nin baxsada. Ciidanka Soomaalida meesha joogtaana way ogyihiin ciidanka tababaro fiican inay meesha ku jiraan. Ma maqlaysa ninka odayga wuxuu yidhi: "War meelaan aqoon iyo meelaan ka dagaalami karin iyo ciidamo naga tababar fiican oo dibadda laga keenay oo si u dagaalamayaan yaabisa ayaa naga horreeyey. Waxaa Ilaahay ka baryay inaan ku dhiman mar un hadda war xabadda iga daa, xabadda iga daa aan dhahayo markii aan xuduudka soo galay, xabadda iga daa, xabadda sidaasaa lagu qabtay." Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waa guuleysanaynaa, waa guuleysanaynaa, waa guuleysanaysaa, waa mahadsan tahay, waa guuleysanaynaa. Cabaas iyo ninkii la yidhaahdo Cabdirashiid Janan Gariley ayay joogaan ay caawa ku sugan yihiin. Beri ma aqaan meesha aadi doonaan. Marka Kenya waxay tiri: "Beled Xaawo inii qabanaa, Beled Xaawo tegisiin, halkaas maamulo." Marka guulaa inii rajeynaya. Wax walba oo soo kordhan dibaan ka wada hadli doonaa. Waa runteed. Waa maqlaysa waxay dhahayeen: "Waryaa, sidee dad Soomaaliyeed weerar ugu soo qaaday? Sidee dad Soomaaliyeed weerar ugu soo qaaday?" Ayaan darada haysay kamid tahay. Guulaa inii rajeynaya. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, aniga waxaan leeyahay reer Beled Xaawo, feejignaan dheeri hala sameeyo. Beled Xaawo feejignaan dheeri hala sameeyo. Guddoomiyahana waa wacaa, saraakiishana waa wacaa. Waxaan leeyahay Cabaas iyo Cabdirashiid Janan iyo ciidamo Kenya soo socda, ha loo diyaar garoobo. Waan aaminsanahay haddii loo diyaar garoobo Kenya inay ka sheekeynayso, laakiin yaa lays dhigan, yaa lays dhigan. Nimankaas waxaa lagu soo qasbayaa oo Kenya ay rabtaa inay tiraahdo Beled Xaawo inay qabanana. Laa ilaha, Kenya 50,000 oo ciidan haddii keento, Beled Xaawo uma imaan karto. Askartooda waa cararayaan, kuwa cararaya. Waan idin salaamayaa, guulaa inii rajeynayaa. Meel walba aad joogto waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yirahdo, qarankaa guuleysanaya, qarankaa guuleysanaya. Axmedoobaa baxaya, Cabdirashiid Janan iyo Cabaasaa baaba'aya, Kenya baaba'sa, xuduudkooda dabada loo gelin doonaa. Soomaaliya waa midoobi doontaa, Soomaaliya qabiilka waa ka dhammaan doonaa, Soomaaliya miday noqon doontaa, Soomaaliya dalkeeda kusoo noqon doontaa. Soomaaliya isjecel, qabiilka Ilaahay ka saaray, way soo socotaa. Bal warkayga dhegeyso. Dalkan meel fogaa laga keenay, dalkan meel fogaa laga keenay, yaana dib loo celin. Waxaa ka mid a in dalkan meel fog laga keenay wadooyinka magaalada Muqdisho iyo dabaqyada haddaad aragto. Ani maalin walbaa soo dhiga ciidamo qoryo wato, macawse wato, waa arkaysa. Maantana askarta laamiga taagan waad arkaysaa. Dalkan meel fogaa laga keenay, yaana dib loo celin. Meel fogaa laga keenay, dadaa u dhintay, dadaa qabri u galay oo carruurtooda ugu talagalay inay ku raaxaystaan. Dalkan meel fogaa laga keenay. Nimanka Jasiiro ku jirow, Axmedoobe iyo Daniyow, dalkan meel fogaa laga keenay. Mana aqbali doono in shaksi ka mida, waa mahadsantahay Cumar, ma aqbali doono, mana aqbali doono shaksi kamida inuu danihiisa dalka u dudubiyo. Maya, ma dhici doonto. Dalkan meel fogaa laga keenay, meel fogaa laga keenay, dib lan loo celin maa, qoraal loo soconaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, madaxweyne Farmaajo soo noqonaya qaranka Soomaaliya. Faaduma koruu saaran yahay, haddii kale Messengerka kala soo hadal. Faaduma Cabdi gabadha ugu qoran tahay, waxaan leeyahay abaayey, koruu saaran yahay, kor meesha qoraalku saaran yahay commentiga. Haddii aadan u jeedin Messengerka hadda, "Asalaamu calaykum guddoomiye, iisoo diray" dheh, anaa kuu soo diray. Marka qof walba oo YouTube-kayga aan haysan, waxaan leeyahay hadda subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please.
Waa codsi haddaad hore noogu saarin ya. Marka intaas waa inta soo kordhay. Update idinka dhigaa. Mar walba waxaan isku dayayaa inaan update idinka dhigo oo wararka ugu dambeeyey aad heshiin. Marka Jabuuti, dadka reer Jabuuti, I love you Jabuuti, I never forget Jabuuti, never. Jabuuti waa walaaladii. Dowladda hadday xumeyso, shacabkii ma xumeyn, ciidanka Jabuuti ima xumeyn. Toddoba nin iyo Ismaaciil Cumar Geeli ayaana xumeeyey dalka dhan. Jabuuti uma nacano. Marka insha Allah waxaan leenahay Jabuuti madaxdeeda, Soomaaliya Kenya waa ka guuleysanaysaa, wayna iska dhicinaysaa. Haddama igada anaga wax noo qabatay, annaga awoodda ciidankeena ku geysanay, annaga xoog iskaga saarnay Beled Xaawo, Cabdirashiijan iyo Kenya wadamada xabad ka gelinay, waa cararaynay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wax walba oo soo kordha waa isla soconanaa. Aniga update idinka dhigayaa. Faaduma, Messengerka igala soo hadal, anaa kuu soo diraya, haddaan kuu soo dirayaa saaritaankiiba. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qarankaa naga badan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dalka meel fogaa laga keenay. Wakaas aniga meesha aan joogo ma ujeedin? Si fiican u fiiriya. Meesha aan taaganahay waa dhulkii siligii ay Kenya ka surtay. Ilaahay waxaan ka ballan qaaday hortiisa inaan anoo tagin u dilin. Anaa ciid ku soo shubay, ciid ayaan ku soo shubay. Halkaan anigaa leh, halkaan anigaa leh. Qof walba ha fiiriyo. Waa meeshii siliga ay ku xirtay, ay rabtay inay qaadato, gadaal marsato. Dhulkaan dhan waxay rabtay gadaal inay marsato oo gadaasheeda, meesha gadaasheeda ma jeedin? Gadaal geedka, geedkaasi taagan yihiin hadda ciidamada Kenya. Geedkaas ayay taagan, waa ii jeedaan oo wallaahi waayo kaa saddex baawur oo Cabdibilaan la socotay, saddex gaari oo Cabdibilaa ah, wallaahi oo bilaahi tallaahi la socotay. Saas ima fiiri kara, fartaan ku fiiqaya meeshay taagtaagnaya. Halkaan anaa iskale, dhulkaan anaa iskale, Kenya male. Anaa iskale Beled Xaawo, Kenya male. Cabdirashiid Jananna male, tugwa. Axmedoobena male, tugwa. Sababtoo ah nin dadkii iyo carruurtiisii baabi'inaya ma lahaan karo. Cabdirashiid Janan iyo Cabaas Gurey iyo Kenya iyo Axmedoobe waa iskugu kay mid. Waclo waa waclo, carruurteenni iyo dadkeennii usoo dhig. Laakiin maalinaa maalmay ahayd waxaan waa dhammaanayaan. Soomaaliya lugaheeda ku istaagaysaa. Diyaaradaha cirka ee kumaa doosta Danab ayaa in soo qabanaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo majeystayaasha, manaxayaasha Al-Shabaab deegaana haystaan intay ku daataan saasuu aruurinay. Cabaas meeshaa la jooga, ciidamada kumaa doosta saas intay kugu daadato ayuu kusoo qabanaya. Maalin waa lagu ciqaabi doonaa. Marka laakiin halkaan anaa leh, halkaan, halkaas anaa leh. Qof walba ha ogaado, halkaas anaa leh, waa dhulkaygii, waa ujeediin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed daawanaya, inaan u sheego, aan iraahdo, bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa inaan idin tuso hadduu Ilaah yidhaahdo meesha aniga aan joogay. Waxaan rabaa inaan tuso meesha aniga aan joogay hadduu Ilaah yidhahdo. Si waa raadinayaa. Oo kuwaas ciidanka aan ku dhex jiro, qofka dharka cadkaa wato aniga. Ciidanka halkaas waa xuduudka, xuduud beeneedka wakaas ma jeedido. Ciidankaan dhexda uga jirno adeer. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, Kenya dalka anaa ka daafacanaya, aniga aa ka daafacanaya. Qof kale oo aan uga baahanay Jabuuti iyo Xalane Xalane iyo muxuu ahaa Jaziire Jaziire iyo ma jirto. Dalka annagaa iskale, waana daafacanayna. Dalka annakaale waana daafacanayna insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Mar kale insha Allah waa ku noqonaya, waana tegi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo inaan dalkaygii iyo dadkaygii u tago. Waa kaas. Waxaan rabaa inaan tuso ciidanka aan la socdo. Qofka diyaaradda kasoo degaya waa aniga, shaatiga cadkaale waa ujeedinaa umalaynaya. Qofkaan ujeedan waan usoo dhaweynaya. Waa kaas diyaaradda qofka kasoo degaya waa aniga. Nimanka aan la socdana waa soo majeystayaasha, manaxayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab.
Nimankaasi mar haddaa aragto, waxaan u baxnay ciidankaasi aniga inaan Kenya u sheegin inaan dhulka leenahay. Dhallinyaradan Xamaraa iska raacnay, waxay caawa ku sugan yihiin xuduudka oo kuwii maalin dhaweyd Axmedoobe cashirka u dhigay. Nimankan niman tababar soo qaatay waa ujeediin. Aniga qofka diyaaradda kasoo degayana oo suudka cadkaa wata waa kaas, waa markii aan teganay, maxaa la yidhaha, Gado. Marka waxaan u rajeynayaa ciidankayga iyo qarankayga. Ninkaasna waa ninka taliyaha ciidanka Gorgor, waa kaas Maxamed Deeq, ninka ka xoreeyey Kenya, waa kaas aan isla fadhino. Marka waxaan idin rajeynayaa guul. Raggaana waa Cali Jubbo iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, waa kaas. Marka waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, Gedo anaa iskale, Gedo anaa iskale. Qof bini aadana aan uga aabiyeelayo ma jirto. Anaa daafacanaya, anaa af iyo idinba ku daafacaya, anaa tegaya. Been iyo maal xufta lama rabo, in Beled Xaawo la tagaa la rabaa. Marka insha Allah guulaa ini rajeynaya, qaranka Soomaaliya guulaa u rajeynaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guulaa u rajeynaya. Aniga waa in la joogaa, miyayna ka maqnin. Haddii uu lay baahdo diyaaradan kusoo dhacaya, waa imaanaya anoo booshkayga iyo qorigayga wata, shak kuma jiro. Marka guulaa ini rajeynaya. Gado waxay u baahan tahay dad dhiig leh, qabiil uma baahna Gado. Gado waxay u baahan tahay dad dhiig leh oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Gorgor iyo Danab iyo Xaramcad ayay u baahan tahay. Uma baahna Gado qabiil iyo qurun iyo ninjeclays iyo reehebel iyo uma baahna. Gado 30 sano ayay waxay ku jirta gumaysi. Doolow Cabdirashiid Janan meydku baabuurta ku jiidi jiray, oo wallaahi waxaa la ii sheegay hooyo inuu baabuur Cabdibilaa ku xiray, saas habeenkii dhan magaalada u rejinaya. Meydkeeda markii dambe meeluu ku rida laga soo xiray. Gumaysiga ku jirta, laakiin maanta waa xor Gedo. Maanta waa xor, meel walba waa xor. Degmooyinka gobolka Gedo oo dhan waa xor. Toddoba degmo miya horta ayaa gacanta lagu hayaa, toddoba hadday iska badneen haddaan khaldan. Marka insha Allah hadduu Ilaah, Gedo daafacay u baahan tahay, waan la daafacayaa. Soo majeystayaasha, manaxayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa joogaan, ku kalsoonay. Kenya soo socda, Cabdirashiid Janan soo socda. Anugu waa inii fadhiya halkaan, inii fadhiya leefkan halkaan. Waxaa idin tusayaa inaad adiga laftigaaga, Cabdirashiid, oo aniga update iga noqoto. Cabdirashiid Janan inuu aniga daawado leefkayga soo galo, ninkii muxuu sheegi rabaa yidhahda. Dad badanaa la yaabay inaa iraado ciidamadii waa hareeraysan yihiin. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, dad badanaa la yaabay, laakiin dadka aniga ii sheegaya ayaa ah kuwii hareereynaya. Intaasaan rabaa inaan kuu sheego. Aniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada ka tirsana, qorigeyga waa kan hadda daawanaysa, dabajeexayga waa afka. Marka ciidanka dhalinyarada isoo wacay: "Guddoomiye, halkaasaan joognaa, nimankii halkaas waxaa dalkaasi maraysaa." Dadkii Beled Xaawo aniga waxay iga dhigtaanba inay isugaan oo update, "Guddoomiyahay, warbixinta keen." Marka aniga gobolka Gedo waa joogaa, update aan ahay, waa in la socdaa. Ciidanka saaxiibaday oo dhan halkaasi jooga ee warbixinada iisoo diray waa mahadsantiin. Gariley dadka joogana waa uga mahad celinaya inay iisoo gudbiyeen xog midii ugu muhiimsaneyd in Cabaas Gurey iyo Cabdirashiid Janan isla joogaan Gariley, halkaasna rabaan inay abaabul dagaal ka soo qaadaan. Waa ini salaamaya, guulaa ini rajeynaya. Meel walba aad joogtiin waxaa ini rajeynaya guul iyo gobonimo. Hadday Soomaalinimo kugu jirto, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar, please. Kamid noqo asxaabteena YouTube-keena kuna qoran. Haddii live-ka uu ku dhaafo, si aad YouTube-ka uga hesho. Laakiin haddaa mucaarad tahay, hay saaran. Ani Soomaalinimo qofay ku weyn tahay. Anigu Soomaaliyana, calankayga iyo ciidayda iyo madaxdayda ayaan adeecsanay. Anigu madaxweynahayga oo amrigayga, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah ku xafido madaxweyne, waa kuu duceynaynaa, Allah ku xafido. Mar kale madaxweyne, guuleyso, garabkaagaana guulaa inii rajeynaya. Wixii ka soo kordha, wararkii ugu dambeeyey waa in la wadaagaya. Jabuuti waxaan leenahay shacabkeeda raalli ahaada. Reer Jabuuti, wixii Soomaali waa caraysan tahay. Soomaaliya ayaantan waxa waaye dhiiggeena meel laga sara maray. Kenya iyo Shabaab iyo nimankan Jaziiro iyo doorashadii, dhiiggeena meel laga sara maray. Marka shacabka reer Jabuuti maynina xumeyn, ciidanka reer Jabuuti nama xumeyn. Jabuuti wax badanaa noo qabateen reer Jabuuti. Aniga Ismaaciilka ahaan live-kaygaan ku hadlayo oo berito waxaan liga qorayo, aakhirin la weydiinayo, YouTube-kaygana laga heli doono haddaan dhintay, haddaan noolahay. Reer Jabuuti waxaan leeyahay sharaf iyo cisaa leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo toddobadii nin uu diray managa bedeli doonto jacaylka Jabuuti aan u qabno. Waxaan iyaka laftigooda u sheegaa, Kenya waa iskaga filanahay. Si walbaad been u keentaan, aniga iyo Kenya waa isla joognaa, xuduudkaas hor fadhinaa. Kala dhex gal haddaan dhex geli karto, bacdaysiya bacwa waa dhamaatay. Awood iyo dal iyo dadaan leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo toddobadii nin Waa mahadsantihiin, thank you. Laakiin shacabka Jabuuti, ciidanka Jabuuti, madaxda Jabuuti intaba waxaan leeyahay naga raali ahaada haddii dad Soomaaliyeed oo caraysan aynay aflagaadiyeen. Jabuuti ree walaaladeena tiin, dad Soomaaliyeedaa tiin, sharaf iyo ciisa inay hayaani. Laakiin toddobadii nin iyo Ismaaciil Cumar Geele taariikhda xusi doonta, magacyadooda intay ku jiraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toddobadii nin magacyadooda intaana ku jiraan. Ma inii akhriya hadda? Haddaa inii akhrinaya, intaas yartaa isugu, wax yar isugu, wallahi waa inii akhrinaya, isugu. Adeer, aniga been ma sheeganay. Wax yar isugu. Wax yar isugu. Qoraalada tirada ka bata moogta haddadaa laftii qoraal dad iisoo dirayaan. Iga raalaadaya. Toddobadii ninaan raadinaa, raallaadaya, wax yar ii dulqaatay. Toddobadii nin oo Kenya, Jabuuti magacyadooda. Raalli hada. Xubinta guddiga waxaa ku jira yacni Cilmi Buhaad oo ah safiirka Jabuuti. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, iga saxaya. Waxaan rabaa inaan ini akhriyo dadka Jabuuti ku jira guddiga. Yacni Cilmi Boot Boho oo ayaa ugu qoran, ininkaa si fiican u fahmi doona. Wuxuu yiri waa safiirka Jabuuti ee Kenya, safiirka Jabuuti ee Kenya. Kow, nimanka guddiga ku jira Aadan Xaashi Aadan oo ah safiirka Jabuuti ee Soomaaliya. Intaasoo isla fahnaa umalaynaya. Aniga waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, aniga Ilaahay daduu isiiyey, waan uga mahad celinaya. Wallahi inaan lacag ku siin iyo bilaahi iyo tallaahi, ummadda Soomaaliyeed intiinaan idaawanaysa qayb ka mida ayaa waxay sameeyaan inay intay soo qoraan ama xogta soo ogaadaan inay ii soo diraan, ay yidhahaan: "Guddoomiye, arrintaas raadi, wararkaasaan maqlay, ha raadi." Aan raadiyaa, markaas kabacdi ayaan helaa. Waa mahadsanta. Xubnaha waxaa ku jiruu yiri yacni Cilmi Boot oo ah safiirka Jabuuti ee Kenya u fadhiya, Aadan Xuseen Aadan oo ah safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, Jarnaal Tar Cali Maxamed. Bal warkayga dhegeystayaa. Jarnaal waa saraakiisha la tirinaya: Jarnaal Tar Tahar Cali Maxamed, Corneel Cali Aadan Muut, Colen Maxamed Barqad Aadan iyo taliye Xuseen Idriis Ikab oo ka wada tirsan ciidamada Jabuuti. Marka halkaasaan kugu celiyo.
Qof walba ha tirsado. Waxaa la rabaa toddobada nin ee xubnood ee noo galay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Luul waa kuu jeedaa, Calina waa kuu jeedaa. Waa mahadsan tahay wasiirka Jabuuti ee warfaafinta hadduu ka hadlay. Allah ku sharfo. Wallahi ma ogeyniyo billahi, Allah ku sharfo. Aniga maanta oo dhan busy aan ahaa, xataa galabta live aan soo geli lahaa, hoolan ku mashquulsanaa, arrimo bareefadan aan ku mashquulsanaa. Marka aada u mahadsantihiin hadduu ka hadlay. Mar waa isla fahnaa umalaynaya. Marka intaanoo nin ma tiriyey? Wasiirka warfaafinta ma tiriyey? Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa qofka qoraalka iisoo qoray inuu iga jawaabo ama dhammaantiin iga jawaabtiin. Wasiirkeenna warfaafinta ma sheegay toddoba xubnood oo Jabuuti inay ku jireen? Aniga warbixin laysoo diraa inay akrinayaan. Anigu waxaan dadaa iisoo dira. Marka dadka iisoo diraana waa sheegaa. Daatii ma rabi inaan sheego toddoba nin oo Jabuuti. Maye Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, thank you. Culays Aadan Caano, waa mahadsan tahay. Igu qasbina inaan hadda ka shido wasiirka warfaafinta, waan helayaa codkiisa. Farxiyo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wasiirka si u sheega, hadduu u sheegana saxay tahay, hadduu sheegana anaa inii sheegayo. Xubnaha guddiga waxaa ku jira oo Jabuuti ku matala, yacni Cilmi Boot oo ah safiirka Jabuuti ee Kenya u fadhiya, Aadan Xuseen Aadan oo ah safiirka Jabuuti ee Soomaaliya. Laba nina ay haysaa soomaha. Jarnaal Dahar Cali Axmed ku dar, saddex soomaha. Corneel Cali Aadan afar. Waa dhamaystiraya umaleyna. Corneel Cali Aadan Muud afar iska dheh. Corneel Maxamed Barqad Aadan shan iska dheh. Taliya Xuseen Idriis Buuha lix, oo ka wada tirsan dhammaantood Jabuuti, dhammaantood ka wada tirsan ciidanka Jabuuti, iyo taliya Boha Muluhu oo ah agaasimaha waaxda amniga ee IGAD. Horaa daatiin kugu sheegay, ninkaas wuxuu ka tirsan yahay agaasimaha waaxda amniga IGAD. Aynu kugu celinayaa. Marka intoodaas oo nin oo Jabuutiyana ku jira, warkayga si fiican u dhegeysta. Intaas oo nin oo Jabuutiyana, laba safiir iyo intaas oo nin oo ciidana ayaa ku jirta. Wallahi billahi talama filay, waxaa ma laga qaban karo. Waa dhacdaa, annagaa isgaarsiinay. Soomaaliya Africa la muran ahayd in maanta niman intay noo tashtaan ay yidhahdaan sidaas sidaas, annagaa isgaarsiinay. Maanta cidna gaarsiina male, Soomaaliya isgaarsiinay. Xalana kuwa jooga soo Soomaali maaha? Kuwa Xalana jooga ee qashinka, maxaan dhihi, Jasiira kuwa jooga ee qashinka soo Soomaali maaha? Nimankan Jasiira ku jira soo nimanka Soomaalida ay dowladdan diidan soo maaha? Haddii 12-ka nin ay Jabuuti ku jiraan, Jabuuti nimanka, waxaan dhihi, Xalana ku jira, ciilaa iga qabta no mar haddaan hanaaqo wallahi waa isku dhex yaacaya, iga raalahaada. Nimankan ee ku jira Jasiira ee 12-ka nina hadday intay maanta yimaadaan kulligood ay go'aan qaataan ay yidhahdaan: "Madaxweyne, 10 sano dalkan maamul, 10 sano dalkan maamul, ama 4 sano oo soo socota ku darso, wixii ka dambeeya doorasho qofkii Ilahi oo calfaagelay, dalkan iyo dadkan badbaadi, adaa maanta gacanta kula jiray, maca salaama." Ilaahu diinta iga saar Axmedoobi iyo Dan inaan la weydiiyin. Muslimnimada Allah iga saaro. Axmedoobi iyo Dani naagee ka ahayn lahay. Dirac soo xirtaa leela maalintai miidiya ka hadlaan, dirac soo xirtaa leela soo niikii isinka Ilaahina wax kala leh. Maxaad tirahdeen? Ba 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 ma ba ma dirac soo gasha baraad aan dhihi lahaa. Labadooda waxaa uma tirireen. Dalkan iyo dadkan waa israaci lahayn. Maalinta ugu dambaysana say u socota haram cadaa u gelin Puntland, say u socota haram cadaa ku dhex xaroon lahayd, hubkaa laga wada dhigi lahaa. Kismaayona Kenya horaa looga saari lahaa. Annakaa lugaha isku dhegan, annakaa isgaarsiinay. Maanta in nala ku raaxaysto ee Kenya ay soo saartay tirahdo waa ku qanacsannahay wixii soo baxay, annakoo ay dhibaato ciidankeeda nagu hayaan, dadkeena duqeynayaan, ayaan darro aada u weyn waay. Sooc wuxuu yidhi Xildiid ninkay ugu qoran tahay, maxaa lixdaas nin ka wada dhigay? Waxaa ka wada dhigay maadaama dalkooda lagu qabanayay, maadaama dalkooda lagu qabanayay ayaa sidaas Soomaaliya ogolaatay. Maadaama Soomaaliya haddii guddigooda lagu daro in ay isjiidi doonaan oo dhibaato ka dhicin doonto oo dhow muran imaan doono maya. Maadaama Jabuuti marti loo ahaa, safiirka Kenya iyo kii Soomaaliya ayaa lagu daray. Inta kalena waa ciidan, waa korneelo Jabuutiyana oo ciidana oo ku jira IGAD. Iyakiyaa marka la wakiishay iyo nimankan Kenyaatiga. Marka way dhacday, wixii dhici lahaa waa dhaceen, meel looga noqdo male. Anakaa isgaarsiinay, gacanteena isku gaarsiin. Laakiin insha Allah waxaan kugu bishaaraynaya, Soomaaliya gadaal noqon mayso. Meel dheera laga keenay Soomaaliya, meel dheera laga keenay, loo noqon maa. Waad aragteen foolxumada guryihii, wadooyinkii, dhismihii, waad aragteen meel xunaa laga keenay. Anigaana baa dhinta daal rabay, hore loo soconaya, hore loo soconaya. Waa idin salaamaya, guulaa idin rajeynaya. Aniga mar walba waa isku dayaya, waxaan idin sheegaya inaan xaqiijiyo, wallahi inaan idin xaqiijiyo xogta la ii sheegayo in Jabuuti intaasoo nin ay uga jirtay waa xaqiiqo. Jabuutina ay tiri waxaan dhan labada dowladood isku haystaan. Arrinta baddaa keenaysa faatix waldaali, arrinta badda waa meeshaan taal, dagaalaa socdee, jabhaday abaabulaysaa, diyaarada intay soo qaad dalkeena ay duqaysaa. Laakiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, oo wallaahi, wallaahi Kenya waa ka qoomeyn doontaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, Soomaaliya lugaheeda ku istaagi doontaa, Kenyana way ka qoomeyn doontaa. Markaan lugaheena ku istaagno, Kenya dhulka ay haystana waa laga soo celaa, diyaaradahoodana waxay duqeynayaan dhulal ay Kenya ay leedahay ee dadka baadiyaha ay degaan. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ninaan caarsan uurkooda isku jira. Guulaa inii rajeynayaa. Farxiya waa mahadsantahay. Guulaa inii rajeynayaa, kheyraa inii rajeynayaa. Mar walba waxaan isku dayayaa inaan wararkii ugu dambeeyey ini gaarsiiyo. Waa ku qasbanahay inaan anoo daalanaa dharkii iska bixin soo galo, si ay dadku ay wararkooda ay bahalkii ay u helaan xaqiiqadeeda. Jabuuti wixii kasoo kordhay, maxaa dhacay? Jabuuti waxay noola colowday Soomaaliya, sidee Eritrea saaxiib uga dhigan kartaa? Bas intaasay noola colowday. Nimankan dhan oo saraakiisha iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxay caawa indhaha nooga rideen rajadii aan ahayn. Soomaaliya Jabuuti hadday dhihi lahayd qalad waa ku jirtaa, go'aanaan gaarnay, ciidamada Kenya ka baxaan Kismaayo, lugahan ka shumin lahayn Jabuuti, ilaan waa anaga Jabuutiyaan, lugahan ka shumin lahayn. Gaal hadday dhulka igu jiidi lahayd waxba maynin, laakiin nin Soomaaliya walaalkay inuu ila gediyo waa arrin aad u xun. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Jabuuti, I love you. Shacabka reer Jabuuti waa inay jecelnahay. Reer Jabuuti ciidankooda iyo saraakiishooda waa inay jecelnahay. Soomaaliya miyna ilaawi doonto. Meel dheera Soomaaliya ka keenteen. Toddoba nin iyo Ismaaciil Cumar Geele waqtigooda iska dhammaan doona insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Taariikh muddigii la tageen. Laakiin waxaan leeyahay reer Jabuuti, Allah in sharaf. Shacabka reer Jabuuti, Allah in sharaf. Ciidankooda Hiil Walaal ilaa hadda Baledogle noo jooga, Allah in sharaf, oo intaasoo nin uga dhinteen oo la qarxiyo, mar Shabaab weerareen. Walaaladayn Hiil Walaal, kheyr Allah in siiyo. Way nagu dhacda caawa, maqaldama waa Ilaahay. Soomaaliya lugaheeda ayay uga bixi doontaa dhib walba ay ku jiro. Guulaa inii rajeynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya hays raacdo. Mar kale madaxweyne Farmaajo, bye bye.